Soo dhawaada, saaxiib yaal. Xayawaankan aa ujeediin waa nooc ka mid ah shimbiraha. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa kiwi ama shimbirta kiwi. Waxaan kuu sheegi doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan shimbirkan, balse intaan muuqaalka bilaabin, ha iga ilaawin inaad muuqaalka like garaysid, channelkan aad subscribe dhahayd. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu horeyn, shimbirkan aa ujeedaan ma duuli karto oo lama mid aha shimbiraha duuli karo, balse waxay leedahay baala aad u yar, taasoon ka dhigaynin inay duuli karto ama u saamaxayn inay duusho. Balse shimbirkan aa ujeedaan wuxuu leeyahay faa'iidooyin dabiici ah. Qaybta kore ee afkiisa wuxuu ku leeyahay labo duleel oo san ah, kuwaasoo xoogaa yar ballaaran, kuwaasoo awood u siinaysa ama awood buuxda u siinaysa in uu uriyo cayayaanada yar ee ku jiro dhulka hoose ama godadka hoose ee dhulka, uuna ogaado qaybta saxda ee godka kaga jiraan ama qaybta saxda ee dhulka kaga jiraan. Sidaas ayuuna ku soo baxsadaa. Inkastoo uu shimbirkan uu duuli karin, haddana guri ahaan wuxuu u dhistaa god ayuu ka qodaa dhulka si uu ukumihiisa u dhigto, carruurtiisana ugu barbaariyo ama ugu koriyo. Arrinta xiisaha badan ayaa ah, shimbirkan wuxuu dhalaa ukun aad u weyn, taasooba ka weyn jirkiisa oo dhan. Arrinta kale ee jirta ayaa ah, shimbirkan keliya waxaa laga helaa dalka New Zealand, wuxuuna ka yahay xayawaanka dhaqanka dalkan. Aad ayuu ugu yaryahay dunida inteeda kale oo dhan.